Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Faadimo Warsano, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo adduunka a ka joogtana waxaa idin leeyahay soo dhowaada, insha Allahu biidni Illaahi araxmaan. Xagga naga caafimaad ayaanu qabnaa, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Idinkana intaa iyo inka fiican ayaan Ilaahaygi Raxmaan ahaa idinkaga rajaynayaa. Maasha Allah, asxaabta dib iiga soo biirtay soo dhadhawaada. Asxaabtii hore iila joogtayna khayr fara badan Allah idin siiyaa idin leeyahay. Maasha Allah, channelka haddee wax sheega waa xaggayga, wixii suul iyo wax lamida iyo share iyo hadde maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogtaan, nabad Allahna siiyo, caafimaad Allahna siiyo, cimri dheer Allahna siiyo. Culeysyada nin walba waxbuu tabanayaa, Allah ka dulqaado, isagaa Raxmaan ahe. Ilaahay baa awooddiisa wax walba nooga kaafin karo. Allaha Raxmaanka awooddiisa haynagu kaafiyo, insha Allah biidni Illaah. Intaas waa bariidintii waxaan idinkaga gudbayo. Waxaan usoo galay runtii dhibaatada maanta Puntland ka taagnayd saakay, waqti ay ayagu oo ahayd 10-ka aroornimo xabadda ka bilaabatay, ama 4 saacoo subaxnimo siday dadka u yaqaaneen. Runtii markii aan maqlo xabad ama aan maqlo Puntland dhib baa ka jiro, runtii xanuun minallaahi baa igu soo dego madaxa, meel walbo culays baa iska kay saarmo. Marka waxaan leeyahay Allaha Raxmaanka ah haynaga dulqaada culayska. Puntland intaan waa dhaantay, intaan waa ka fiicnayd, intaan waa ka qurux badnayd, intaan waa ka dad wanaagsanayd. Haddana ma aysan dhammaanin, walow dadkii aan isleeyahay talada fiicnaa laga soo gaaray badidood ay maanta Puntland joogin oo Puntland wax badan ay tabanayso. Puntland halyeeyaa ka baxay. Puntland dad dhaqaalaynayoo dusha ka eeganayay baa tegay oo ka baxay. Puntland dadkii aas-aasay baa maanta badankood Ilaahaygi Raxmaan ahaa uu oofsaday oo maanta aakhire wada jiro. Puntland waxay ahayd meeshii Soomaali oo dhan la isugu yeeray oo la isugu keenay. Puntland waxay ahayd meeshii ay aada, maxaanku idhahdaaye, oga shaqaysay nabadda Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Allaha u naxariistee Abti Cabdilaahi Yuusuf, Rabbigii Raxmaan aha Jannatulfardowsa aclaa ha ka waraabiyo, asaga iyo dhammaan intii lamid ahayd ee dhimatay ee xil ka soo wada qabtay Soomaaliya ama Puntland gudaheedaba. Soomaaliya maalintuu tegayey ee madaxweynaha loo doortay ee Ambakaasi lagu doortay ee garoonkii weynaayee Nairobi Stadium loogu, maxaanku idhahdaaye, lagu dhaariyey ee xafladda loogu qabtay, maalin taariikhay ahayd. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya madaxtooyadeeda madaxweyne isaga ka horeeya oo galay ama fadhiistay ma laha. Madaxweyne galay ama fadhiistay isaga hortii ma lahayn. Wuxuu ku simay dalka in doorasho ay aadaan. Dalka wuxuu ku simay inay doorasho aadaan. Dalka wuxuu gaarsiiyey nidaamka iyo maanta kala dambaynta ay Soomaaliya ku dhaqmayso, walow isqabsi badan iyo hagardaamo badan ay jirto, laakiin ninkii intaa curiyey oo sameeyey buu ahaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka horreeyey wuxuu ahaa ninkii hoteel ku dhammaystay wakhtigiisa ee aanan madaxtooyo tegin ee laga haystay. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf, Allaha Raxmaanka ha u naxariistee, abti wuxuu ahaa nin ku dhiiraday madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho inuu galo, iyadoo oo kuraas cadcad uu ka bilaabay. Maantana quruxdaad aragtay leedahay.
Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay Puntland dadkii dhidibada u taagay, dadkii aas-aasay, dadkii xoog u ahaa, dadkii maskax iyo caqli u ahaa, dadkii muuqday ee Puntland looga dambeeyey, waxaan filayaa inay booskii ka baxeen. Maanta oo aan taagannahay oo isin iyo madaxweyne iyo maxaan ku idhahdaa baarlamaan iyo oday dhaqameed intiba la is affahmi la'yahay, waa mucjisada ina haysato. Meel ay nooga timi ma naqaano. 24 saac waxaad arkaysaan habra habaartamayo: Garowoy olol, Garowoy kac, Garowoy qayli, Garowoy dhawaaq, Boosaasoy gubo, Boosaasoy karkar, Gaalkacyo laguma arko. Intaas habro ku hayo yaanu ku haynaa social media, oo ay ka mid tahay maamada la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaaye, maama Soomaali la yidhahda ay ka mid tahay, ay intaa 24 saac habaar la taagantahay, eed u malaynaysid habaarku daday xaq iyo sunno ku leedahay inay ka soo horreeyaan, ayda dib oga fakaraynin waxaa afkeeda ka dhacaya ama ka baxayo. Waxaan leeyahay marka Puntland, labadiinna dhinac cadowga idinka jiro, cadowga idinka jira waad ogtihiin. Waxaad ahaydeen dad ka dambeeya isimadooda, waxaad ahaydeen dad ka fiirsada dowladdooda, waxaad ahaydeen dad aayaha bulshadooda soo dhoweeyo kuna dhaqmo, waxaad ahaydeen dad isku xiran oo looga dambeeyo oday dhaqameed iyo isin looga dambeeyo. Hadda laakiin waxaan arkayaa Puntland inay ku dayatay magaalooyinka qaarkood, gobollada qaarkood, aan isin ka hadla jirin, aan oday dhaqameed ka hadla jirin, aan waxgarad meel fadhiistoo ka hadla jirin. Dadkaas inaad ku dayateen baan filahayaa, dadkaas inaad meel la fadhiisateen baan filahayaa, dadkaas inaad ka shidaal qaadateen baan filahayaa. Dadka maanta Puntland gacanta ku hayo ee rabo in ay xabad Puntland gudaheeda intay ka dhacdo laga qaxo, qaaxitaankana ciday daawo u tahay ma jirto, laakiin waxay daawo u tahay kii shalay adiga ku nacbaa, waxay daawo u tahay farxad gelinaysaa kii adiga shalay isku duubnidaada necbanaa, kii shalay adiga Puntlandnimadaada ka xumaa, kii shalay adiga siday heerkan ku gaareen ku lahaa yay maanta farxad u tahay oy farxad gelinaysaa. Naxdinna waxay gelinaysaa ninka Puntlandarka ah. Gabar foodley baa Allaha ka dhigo 4 jir ahe, gabar foodley Allaha ka dhigo 4 jir ahe, ama cunug yaroo 2 sano jire maanta Puntland gudaheeda ku dhashay, kaasay dhibaysaa maanta dhibkiinu. Waxay dhibaysaa dhibkiinu ninku waxgaradka ah ee jirka u damqanayo, ninka garanayo Puntland nabadeedii maantana colaadeeda nacayo, ninkaas ayay dhibaysaa. Ninka ku farxayana waa kan idiin soo gelayo iyo kan idinka sii baxayo aan shaqo Puntland ku lahayn, kaan Puntland ku abtirsanaynin aan shaqada ku lahayn weeye ninkay dhibayso. Ninka maxaan ku rahdaa ku farxayo, ninka idiin soo gelayo ee idiin soo martinayad goglaha u dhigaysaan ee raba inuu isagu dhulkiisa markaas nabadaysta, idinkuna raba inuu dab dhexdiina dhigo, kaas weeye kan ku farxayo. Dhiigga daadanayo ama dhaawac ama dhimasho waxay ahaataba, intaba Allaha naga koriyo. Sida maanta baraha bulshada wax loogu wadwado, maanta Puntland gudaheeda waxba saasa ugama sii jiraan, laakiin baraha bulshada waxaad u malaysaa in la wada dhawaaqayo oo la leeyahay Puntland baa qaraxday, Puntland baa gubatay, Puntland baa isku dhufatay, Puntland baa isku kacday. Puntland isku kici maysa. Puntland sida ninka aan arkayo Holland fadhiyo ee doofaarka ahe, mar walba aad u malaysid in dadka la dul saaray, Nabaddu asaga dadkiisa la goobayo, dadka kalena dhibaatadiisa la goobo. Dadka u malaynaya inay Puntland u hadlayaan, iskana dhigayaan, maxaanku idhahdaay, dad muwaadiniin ah, iskana dhigayo dad Soomaalinimo u hadlayo, uma hadlaysaan, uma hadlaysaan. Puntland madaxweyney leedahay, Puntland madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, Puntland isim bay leedahay iyo oday dhaqameed ka talinayo, dhibaatada imaatana ka hadlo. Laakiin waxaan garan waaye meesha aad faraxalka ku cabteen ood soor, maxaan ku idhahdaye, soorta fal ku cunteen oo, maxaan ku idhahdaye, biyaha idinka iska kiin horkeenaya aad ku cabteen. Anigu garan waaye, anigu waan garan waaye meeshaad faraxalka intaad ku cabteen aad isimadiinna hadalkooda uga soo horjeedsanaysaan, ood madaxweynihiinna hadalkiisa uga soo horjeedsanaysaan, oo idinku khilaafka aad isu keenaysaan. Biyahaas meel la idinkaga keenood ku cabteen anigu waan garan waay. Dadkan ha la baaro, dadkan waxbaa la siiye, waxa la siiye ha laga baaro jirkooda. Dadkan ayagaa la isu adeegsaday oo waxa la isugu adeegsadoo la iskugu dhiibay ha la baaro, ha la ogaado. Puntland odayaasha way ka dambeyn jireen, madaxdana way ka dambeyn jireen. Maxay tahay madax iyo mijo wada qaylinayo oo wada dhawaaqayo? Amarka goormo inugu habsaday? Goormaa soortan fal la wada cunay? Goormaa faraxalkan la wada cabbay? Waa waxaan anigu la yaabanahaya runtii. Nabaddu markaan annaga haysanno waan faraxsannahay, colaadda markaan aragnana waan ka naxnaa, beerkaana dilaaco, dhibaatada waan ka naxnaa. Nabadda markaad haysataan aad barwaaqaysan tihiinna, innaga waa farxaddeenni. Ama qurba ha joogo qofka Puntlanderka ah ama ha joogo gudihiiba. Dhibaatadiinnu aad idinku maanta isku haysaan waa waxaad xallin kartaan. Social mediahana wuxuu noqday meesha madaxda lagu caayo, maamulkana lagu caayo, ciddii la rabana lagu taageero, ciddii la rabana lagu dhaleeceeyo. Marka madax social mediaha soo fiirinayso iyo dad social mediaha maxaa laga yiri soo wada dhahayo, soo wada fiirinayo, waxaan u malaynayaa inaysan waxwadi karin. Dadka wax wadayo oo wax hogaaminaya waagii hore social mediahan maanta waashay lama wada ahayn. Maalinba wax hor lahaa inoo soo baxdo inoo waasho, kaasaanan daba qabsanaa. Waxaan idin leeyahay oo idinkaga tegayaa, dadka aan odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda aan ka dambaynin ee aan noqonin dad ayagoo isku duuban cadowgaa ka faa'iideysto. Puntlandna inay cadowgeedu uu badan yahay iyaduba way og tahay. Dowladnimada maanta Soomaaliya ay ku faanayso meeshii laga soo qaadee laga soo aas-aasay weeye. Laakiin waxaa la raadinayaa sidaad idinka ku baabi'i lahaydeen, idinka sidaad ku baabi'i lahaydeen oo dadka kale iyo maamul goboleedyada kale ay ku dhismi lahaayeen. Dadku waxay aaminsan yihiin Puntland hadday dhisan tahay inaysan dowlad dhismaynin. Dadku waxay aaminsan yihiin hadday Puntland dhisan tahay inuusan maamul goboleed dhismaynin. Cadowga la idinku yahay iyo colaadda la idiin hayo ayaa taasna sabab u ah. Qofka haddii la necab yahay, jiritaankiisaa la necab yahay. Qofka haddii la necab yahay, meesha uu isleeyahay waa u nabad, sida colaad looga dhigi lahaa ama looga baabi'in lahaa ama looga burburin lahaa falankeedaa la galaa. Idinkuna maanta taasaa idinku socoto waxa, laakiin madaxdiinnii Iyo waxgaradkiinnii iyo raggiinnii ee caaqiliinta ahaa ku dhacay anigu waan garan waayey. Dabcan meel unbaa faraxal la idinka soo siiyey. Meesha faraxalka la idinka soo siiyey anigu ma aanan garanne, warkayga dib ha loo raaco. Bal madaxdanay intaad meel fadhiisataan Qur-aan ha laydinku akhriyo, culimmada Puntland ha loo yeero, madaxdanoo Siciidani uu ugu weeyahay inta la fariisiyo Qur'aan ha lagu akhriyo. Dowladdii wayba degi la'dahay, waa la ismaqli la'yahay. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii laftinkooda ma aqaan wax la siiyey, ayaga laftinkooda Qur-aanka u baahana ha la saaro Qur-aanka. Isha iyo afka bini aadamka ayagaa waxay ka daran yihiin sixir meel la dhigay, ayagaa ka daran, ayagaa ka daran. Ogaada, bal madaxdani Qur'aan ha la saaro, ha lagu dayo. Waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacday koy koyna waa lagu dayaa, bal inay ka soo baxdo. Ma fahantay? Bal wax walbaba ha la isku dayo. Idinku BS baa is haysato iyo dowladdaa is haysato baad ku haysaane, meeshani waxa ka weyn intaasaa ku jiro. Masiibo aynu annagu arkaynin baa meeshan ku jidho. Ha laga soo saaro waxa ku jiro, ha laga soo saaro waxa ku jiro meeshani, ha laga soo bixiyo meeshani waxa ku jiro. Meeshani magaceeda in la baabi'iyaa la rabaa. Meeshani dad baa adeeganaya, dadka adeeganayo ha la iska qabto, ha la iska soo saaro. Shaydaanka idinku dhex adeeganayana Qur-aan iska saara oo Ilaahay xaggiisa u carara. Sababtay tahay calankaas yara idiin babanayo baad dadka koonayaasha jiro idiin diidan yihiin. Waa la idiin diidan yahay nabadda, nabaddii baa la idiin diiday, dad loo diidan yahaa tihiin, idinkuna waa dareemi la'dihiin. Madaxdii idinka horreysay madax dareen labay ahayd, madax dareen leh oo odayaashooda iyo cuqaashooda wada la wada tashadaan bay ahayd. Madaxweynuhu maqaarsaar buu iska ahaa, meel yaallo magacuu madaxweyne ka ahaa, meelay oday dhaqameed uu ka talinayo, isin ka talinayay Puntland ahayd. Maantana baaba aad arkaysiin baa u dambayso. Marka Siciidani ha la fadhiisiyo, Qur-aan ha la saaro, madaxda all of them Qur-aan ha la wada saaro. Puntland waxbaa ka qaldan, Puntland waxa ka qaldan dib ha loo raaco. Oo reer Puntland oo warkayga si fiican u dhagaysta, oo cuqaashiina iyo waxgaradkiina iyo isimadiina intaad meel iskugu saarataan, iskugu imaataan, Qur-aan akhrista. Waxa idin soo galay wax yar ma aha, biyaha la idin siiyena biyo yar ma aha. Dad ay idinku ahayn baana idinku dhex jiro. Balaayadaasna meel daran iyo reere Moskood yayna inaga ridin, yayna idin inaga ridin. Nabadaasna aan haysano maanta ha naga daadinina, magaciinana maanta ha baabi'inina, oo magaciinba ayaa nala dhihin, magacoodii waaba ayaa nala dhihin, oo cadowga nagayoo farxin, annaguna yaanan caloosha ka ooynin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.